Ceerigaabo waxay u badan tahay, markaan runta idiin sheego, maadaama aan laysku aqbalayn hebelow xaafadaada ku soo dhawow adna taa joog, ay aad u fog tahay probabilitygaasi ilaa la jabo oo aad laysku jabo, ma sheegin oo laysku riiqmo oo dhowr sano kadib in waxaa laysku aqbalo oo Soomaali weyn ina dhexdhexaadisa mooyaane, waxay u badan tahay inuu ninka rooni u hadhayo. That's reality on the ground. Caawa Ceerigaabo taalla iyo eriyadeeda. Just now idinkaa gacanta ku haya, idinkaa ku jira. Weliba waxaad go'aan lagu qaatay oo beeshiina go'aanka ku qaadatay maamul ahaan inaad meesha ku difaacdaan. Hadda nin baa lahaa beeshu waa hubaysan tahay. Ma hubaysna Muse Ismaaciilka Ceerigaabo joogaa, laakiin maamulkiibaa xoogaa keenkeenay intii yarada Gooja Cadde nagaga soo baxsatay iyo xoogaagii awal oog yaallay iyo intii Caynaba taallay iyo xoogaa galbeed laga keenay baa yaalla. Aararyuudii Laascanood laga soo caydhsaday buu xalay keenayay. Marka qabiil horta hubaysani ma jiro haddaad.
Xasan Sheekh hawshii uu idiin soo diray u malayn maayo inaad fulin karaysaan. Kula noqda Xasan Sheekh, waxaad tirahdaan: "Xasan Sheekhow, filin kale noo keen, filinkana waa adag yahay. Ceerigaabo inaan degno sida Gaalkacyo ka dhigna suurtagal maaha," ku dheh. Anigu mid baan caawa idiin sheegaya: haddaan inuun xagga amniga wax ka yara garanayo, absolutely lagama yaabo Alxaaji iyo aragtidu qabaa inay Ceerigaabo gudaheeda intay soo duulaan oo deegaanada intay soo dul maraan oo maaragtay Ceerigaabo gudaheeda inay xabad ka ridaan ambay awood ku yeeshaan amba aragtida ay qabaan inay ka fuliyaan. Absolutely waxaan suurtagalayn. Dee maynaan sheegin hadday Ruush noqdaan ama Maraykan oo diyaarado cirka duulaya iyo maaragtay maxaa la yidhahdaayey, dee waxaynan waxba ka qaban karin. Alxaaji oo bahasha nagaga noqda, fudaydkii laydku sheegayaa ayaa idin wadaan u malaynayaa oo doorkan waa baxaysaane.
War meeshan dagaal baa ka soo socda, ama idinku soo qaada ama annagu soo qaadnay. Ceerigaabana nabad iyo dagaal labadaa midun baa lagu wada noolaanaya. War yeeli ama waa lagu dagaalamayaa oo Ceerigaaba waxay noqonaysaa gelingelin aan cidna deganaan karin, qofna calan u saareen, ama waa lagu wada noolaanaya, qof walba isagoo nool oo wanaagsan oo calool sulan yahay bay noqonaysaa. Waxaa laiswaraysan doonaa marka dhowr kunina ka dhimato, 5,000 oo guri dumaan, baa warku inoo imaanaya. Lakiin haddeer waxaad moodaa in caqligu ina ka maqan yahay. Annaga caqligu waa noo jooga. Waxaan leenahay, walaalayaalow, xabad magaalada inaanu ku ridno ma rabno, inaanu duminana ma rabno. Idinkuna ha duminina, geeskiina taga, geeskaygaanu imaanayna, aynu wada hadalno.
Diinaya ama beesha dee Ceergaaba degan, halkee deegaankaagu noqonaya ee aad doonaysaa inaad deegaankaagan aad isku xidho oo aad maamulka ka samaysato? Ila meeshiiba dadka ku soo xeeran oo dhammi waa dadkii waa beesha Muse Ismaaciil iyo beesha Habar Jecle. Halkeed marinaysaaba ayaa iska horraysiiso. Horta marka hore inaad su-aashaa isweydiiso soo maaha, Corneyl?
Runtii anigu waa daawanayey dadkii qaxayay gawaadhida, tirada xitaa 20 kamay badnayn. De markaa haddii waxa Harti magaalada dhan dego oo dhan ay 20 gaadhi ay qaadeen, calaamatu su'aal baa runtii ka soo baxaysa tirada yihiin. Xitaa waxay ahayd oo kale inay gartaan in maaragtay oo ay halkaa ka arkaanba inaan tiradan iyo magaalada Barobor baanu degnaa. De magaalada ninka Barobor degaa, I don't think inay 20 gaadhi inay qaadaan. Taas horta waa calaamatu su'aal weyn weyn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba saaxiibayaal, aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarar, halkan aad daawanaysaa waa Xamse Xarar. Haddii tahay markii kugu horeysa halkan soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid saad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Dad hore noola joogtay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada aad daawato muuqaalada aan halkan kusoo baahino. Like noo saar, asxaabtaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Arrintan ka soo cusboonaatay Ceerigaabo ee magaaladii bandoo la saaray, magaaladii ciidan shicibkii laga aad ka saaraysaan dee in dhinacii xaafadii aad ka deganaydeen, maayarka magaaladu confirm gareeyey. Hadafkii iyo ujeedada ugu weyn waa maxay ee magaalada waxa weeyaan dadka looga saaraya? Soo dhow Alxaaji.
Saan kuu sheegaya, Siciidow, anigu Laascaanood markay ka bilaabatay waxaan ahaa dadkii dhihi jiray: war dadka cawska iyo biyaha iyo ceelka iyo magaalo wada wadaaga xabaddu yay gaadhin, umana fiicna. Haddeerna tii baan taagnahay. Waxaan leeyahay, war wuxuu caqligu inuu shaqeeyaa fiican. Laascaanood markay xabaddu ka bilaabatay Dadka reer Laascaanood waxay lahaayeen, war ciidankiina la baxa, war ciidankiina la baxoo la aada meeshaa la taga si dadku u kala badbaado. Laakiin korneeladani way fahmi waayeen arrintaas oo dadka inay dab ku shubaan bay rabeen. Haddee rabta ii muuqataa waa tii oo Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabo waa sensitive. Ceeri Gaabo Laascaanood oo kale maaha, waa magaalo la wada degan yahay, waa magaalo aan aragtidooda adag tahay, waa magaalo hadda sasaar colaadeed ka muuqato. Anigu laba arrimood baan soo arkaa. Kow, in dadka meesha degan caqligu u soo noqdo, ay fahmaan say u wada noolaanayaan inay tahay qof walowba meeshaada xukun, nabadgelyadana aan ilaalino si aynu ugu noolaano. Waa aragtida aan qabo ee caqliyadda ah. Midna waa taa militariga ah ee ay korneeladu qabaan. Taa militariga hadday tahay, anigu waxaan arkaa nin calan intuu sudho magaalada haysanayaa ma jiro. Magaalo xabadi ka dhacdo waxaad ku quduro qaadataa Burco 94 iyo 92 iyo markay xabaddu ka dhacday, markaad isku layseen, ma cid baa gogol wanaagsan ku seexatay soo xabad kama dhacin? Hargeysa ma cid baa gogol wanaagsan ku seexatay soo xabad kama dhacin? Waa sidaa dadka wada degani gogol wanaagsan kuma seexdaan, umradoox baa ka dhaca, balaaya ka dhacda. Marka anigu waxaan arkaa oo keliya, Siciidow, su'aashaada aad weydiisay waxa weeye, reer SSC ma rabaan inay Isaaq ku xukumaan magaalada Ceere Gaabo qabso. Reer SSC-na ma qabaan in Isaaq magaalada Ceere Gaabo ku xukumo, laakiin waxay qabaan si equal ah in loogu wada noolaado, laysku ammaangeliyo, loogu wada shaqaysto. Taasay reer SSC qabaan. Hadday taa waayaan, waxa weeye way ku khasban yihiin inay Ceerigaabo galaan, ay xoog ku galaan, waa really ay xoog ku galaan. Laakiin hadday nabad timaado, nabadda way qaadanayaan, way fadhiis, iyadoo weliba dad laga dilay oo gardarradu waxay ku leeyihin nabad baan qaadanaynaa, nabad baan ogol lahaa, lianna waa wax lagu yaqaano dadka.
Nabaddu eg waa tan Cornel Ismaaciil Xaaji Nuur, maayarka magaalada oo nin weyn oo da'a, waa tan maanta ugu dambeysay masaajidka uu ka dhex sheegayey, waa tan odayaashu ay u fadhiyeen. Laakiin waxaa ka soo soko maray magaaladii inaad shicibkii ka saaraysaan, siduu maayarku sheegay, dad badanna ay confirm gareeyeen. Waa maxay ujeedada ugu weyn ee magaalada looga saarayo dadka deegaanka aad ka soo jeeda, maxaan ku idhaahdaa, la sheegayo inay magaaladii ka qaxayaan? Waa maxay sababtu?
Siciido, waa mahadsantahay. Magaalada reer SC keliya kama qaxine, idinkuna waa ka qaxdeen oo magaalada waa laga qaxay. Oo haddeer dad gabadh magaaladan ila degan oo aanu derisnahay baa magaalada joogta oo maalin walba aanu wareysanaay oo gabadh Muse Ismaaciil oo dee aanu derisno, weliba annagu aanu qabno, baa magaaladii joogta. Marka waa la is wareystaa, dadku way ka qaxeen magaalada, way ka qaxeen, idinkuna waad qaxdeen, kuwana way qaxeen. Saasaar colaad baana meesha ka muuqatay. Dee ciidamaa jooga, ciidamaa iyadana su yimi oo Dhulbahante iyo Warsangeli ciidamay soo dhigeen magaalada lafteedii.
Alxaajiyow, Alxaajiyow, adaa ku wata, laakiin dumarka hadda idinkaa qabo soo maaha?
Ceerigaabana ciidamaa jooga, hore u joogay, haddeera jooga.
Ha dhameeyo kaadi, ha dhameeyo kaadi.
Haddeera ciidamaa jooga.
Ha dhameeyo.
Marka ciidamadaasi ciyaar uma imaane, dagaal bay u yimaadeen, really dagaal bay u yimaadeen. Dagaalkuna wuxuu ka go'aa waxa weeye dadka magaalada isa siinaya inay ogolaadaan inay lahayn magaalada. Very simple. Muuse Ismaaciil inay yidhahdaan magaalada ma lihin, Aley Axmed iyo Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli iyo dadka kale dhigan aan wada leenahay aan wada ku wada noolaano. Very simple. Laakiin ma dhacayso in magaalo loogu amar ku taagleeyo la yidhahdo hebel hebel, ma dhacayso. Tan waa soconaysaa ayaamahan, laakiin waxa ka damba ma dhacayso. Laascaanood ba saasay ahayd, Laascaanood ba waa haystay, ciidamaa kaa joogay, 32 guutaa joogay, bandow bay ahayd, amar ku taagleen bay ahayd. Mar maalintii badamana way dhici weyday. Marka dagaal hadduu bilowdo, dagaalka khasaarihiisa waxaa yaqaana qofka yaqaana magaalo lagu dagaalamay, khasaarihiisa waxaa yaqaana qofka yaqaana. Marka anu hadda keliya alle waxa weeye, war meeshan dagaal baa ka soo socda, ama idinku soo qaada ama annagu soo qaadne. Ceeri Gaabana nabad iyo dagaal labadaa midun baa lagu wada noolaanaya. War really, ama waa lagu dagaalamayaa oo Ceeri Gaaba waxay noqonaysaa gelingelin aan cidna deganaan karin, qofna calan u saareen, ama waa lagu wada noolaanaya qof walba isagoo nool oo wanaagsan oo calool sugan yahay bay noqonaysaa. Waxaa laiswareysan doonaa marka dhowr kunina ka dhimato, 5,000 oo guri dumaan, baa warku inoo imaanaya. Lakiin haddeer waxaad moodaa in caqligu ina ka maqan yahay. Annaga caqligu waa noo jooga, waxaan leenahay walaalayaalow, xabad magaalada inaan ku ridno ma rabno, inaanu duminana ma rabno, idinkuna ha duminina, geeskiina taga, geeskaygaan imaanayna, aynu wada hadalno. Waa intaasaan nagu leenahay. Weli waa idin weydiinaynaa
Laakiin Alxaaj Cornel, maxaa isbedelay? Magaalada waa deganaydeen, maamul Somalilandna baa ka jira ilaa imika ka jira. Maxaan ku idhahdaa, dowlad baa ka dhisan magaaladu, maayar bay leedahay, administration bay leedahay. Maxaa isbedelay ee aad magaaladii u dooneysaan inaad keentaan calan kale iyo nidaam kale?
Waa arrin fiican. Waa su'aal waa su'aal waa su'aal waa su'aal fiican, waa su'aal fiican.
Ha.
Waxaa isbedelay awal dhulka Somaliland baa ka talisay, si kastaa uga talisay ilaa yoocaday sheeganaysa iyo qaw, laakiin hadda waxaa yimi maamul kale oo dadkiisa u dhashay oo dadkiisa doonaya inuu xukumo. Very simple. Laba maamul oo isgarab yaal baynu nahay. Waa inaad liqdaa inaynu nahay laba maamul oo dhulkooda degan oo isgarab yaal. Waa inaad liqdaa taa, waa inaad aamintaa. Haddaadan taa aaminin, cirkaad ku fadhiinaysaa. Anigu waxaan leeyahay aamina inaad tihiin reer Soomaaliyeed oo dhulkaa degan, annana aan deganay, laba maamul laa nahay. Ceerigaamana ay tahay magaalo really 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 aan wada degan nahay. Annagu idima lihin, ma lihidin, waad ka guuraysaan, afkay ka soo bixi mayso, waad deganaanaysaan, waad ku noolaanaysaan, dhinacina waad maamulaysaan. Intaasaan leeyahay, laakiin dhinacayaga ma maamulaysaan, mana xukumaysaan, cashuurna ka qaadi maysaan wixii ka dambeeya haddeer.
Ma-
Very simple.
Cornel, aan su'aal ku weydiiyey hadda su'aal aan ku weydiiye maya, su'aal aan ku weydiiye su'aal aan ku weydiiye su'aal aan ku weydiiye
Waa inaad arrintu kala noqotaa leexleex iyo halka macno badan ma samayso. Anu dadka reality ka hadlaanu nahay oo aan leexleexan. Nabadana weliba waa ku baaqeen, waxaan leeyahay war dadku nabad ha qaato.
Okay, waad weydiinaysaa. Okay, waad weydiinaysaa.
Ma su'aal aan ku weydiiye haddaan kaaga adkaado haddaan kaaga
Yaa kuma kaas ma maqlaye.
Cornel Cornel
adkaado oo aad magaala
Aynu is dhegaysano. Waxaan jeclahay Tallaabo corneylka su-aasha weydii, wuu kaaga jawaabi doonaa. Hadalkana ha taagtaagina. Meeshani meeshaynu ku kala adkaanayna maaha. Wadankii bay arrintu taallaa, dowlad ayaa wadankii ka jirta. Nimankana waxay yidhahdeen dowlad baanu wadanaa. Si wanaagsan baynu isu u falanqeynaynaa. Corneylka Tallaabo, markuu corneylku dhamaysto bal su-aasha weydii, arrintana dejiya oo waxa weeyaan yaanu hadalku taagtaagin. Si intellectual oo odaynimo baynu arrinka u falanqeynaynaa. Inagoo aan maxaan lafta jebin mayno, inagoo xaragadana aynaan ka tegin. Marka dee maadaama aynaan inagu imika halkan go-aan aynu ku gaadhno aynaan ka fulinayn dalkii, please fadlan waxaad samaysaan hadalka haynaga taagtaagina, dejiya. Corneylku ha dhammaysto wixii su-aal ah, tallaabaa weydiinaya, lixdan ku xigsiin doonaa insha Allah. Ku soco corneyl, tallaaba uu kugu xigi doonaa, wixii su-aalana uga jawaab si degan oo aan caadifadaysnayn oo aan laga dhiganin meeshan aynan ku dagaalamayno.
Siciido, waa mahadsantahay. Ma anu maba
Ah, ma maqlayo odayga.
Ha, waa muud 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 baa saartay.
Corneylka tallaabo.
Siciido, waa mahadsan tahay. Meesha waa runoo dee halkan dalka xoreyn mayno, laakiin waxaan rabnaa haddaynu dad waaweynahay inaynu si caqliyan u fakarno oo aragti dheer oo ah war dadku say u noolaadaan. Haddiiba ay dadkii reer SSC iyo Warsangeligii dhulka deganaa ay yidhaahdeen numa xukumaysaan, maxaa xal ah? Waa very simple. Waxaa xal ah, magaalada ma degan yihiin? Dhul ma ku leeyihiin? Aag ma leeyihiin? Haa, sax. Walaalayaal, kolkan si aynu u noolaano oo dadka da'yartu ay u noolaato, arrintaa in laga shaqeeyaa fiican, laakiin in laga soo taago calankaa calan ahayn ka baban maayo waa reality maaha. Sax, 91 waa lagu kala qaxay, ama haddaad doonto kuba adkowba. Very simple. Qofku mar waa adkaan karaa, kuma lihi maad adkaa, waaba adkaan kartaa, laakiin adoo adkaaday soo lagama adkaan karo oo laguma soo rogaal celin karo. Waanaad fahantaa marka noloshu way isbedeli kartaa, sidii hore ma noqonayso, adduunkuna sidii hore maaha, isbedelkuna wuu dhacaa. 30kii sanaba waxbaa isbedela. Marka 30kaa sane wax isbedelaan waa inaad qaadataa oo aqbashaa oo tiraahdaa yes, waan aqbalaya. Laakiin haddaad tii hore taagnaatid, waxay noqonaysaa inaadan weli waa kuu baryin. Anigu waxaan leeyahay Ceeri Gaabo waa magaalo la wada degan yahay. Haddii deganaanshaha la diido, Ceeri Gaabo dagaal gafi mayso, cidna xukumi mayso. Very simple. Dagaal gafi mayso, cidna xukumi mayso. Laakiin waxaan qabaa in caqligu shaqeeyo oo la fekero oo la yidhaahdo maanta wiilal baa inoo nool, intaasaana ka dhimatay, maxaa xal inoo ah? Dadka reer Ceelgaaba maxaa xal u ah? Kaba soo qaad SSC-na iska daa, Somalilandna daa, Ceeri Gaaba inaad ku wada noolaataan maxaa xal idii ah? Waxaa xal idii ah inaad aqbashaan waaqaca, adiguna aad aamintid inaad tahay Somaliland.
Ninkaasina uu aamino inuu yahay SSC, aad u aamintid, aad lama maamuloo walaala ah oo wada degan oo wada nool aad noqotaan. Very simple. Taasayna ku biya cabaysaa. Laakiin haddii dagaal dhaco, dagaal hadduu dhaco, Ceeri Gaabo Muuse Ismaaciil calan ka taagi maayo, Dhulbahanta ka taagi maayo, Warsangeli ka taagi maayo, Habar Jecla ka taagi mayso. Waa really cidna xukumi mayso, waa goob dagaal bay noqonaysaa.
Su-aal buu Cornel, su-aal buu ku hayaa Tallaabo, bal haddaba su-aasha uga jawaab.
Ma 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 Maqlay, waa inaan degaadey soo celi.
Tallaabo. Ah, maqli maysid miya?
Ma maqlay, waa degaya, soo celi.
Ah, waan ku soo celinaya. Tallaabo, soo dhawow.
Ma Korneylka Hadalku dee nagamu taagtaagmay, Siciidowe.
Alxaaj uu kusoo noqon. Maya, maya, corneylka waan kuu dhiibayaa, waan soo celinayaa dabeetana su-aasha su-aasha
Weydiinay waxa weeye dee Ceergaaba laba maamul qaadi maysee, mana qaybsamaysee, maxaydu yeeli doontaan? Ceergaaba laba maamul ma qaadee, maxalkiinu muxuu noqonayaa markaa? Ile waynu ogeyn horta intii 94-kii nagaga dhimatay, in ka yarunbaa nagaga dhimanaysee, dhibaata kuma jabna. Ceergaabana ma qaybsanto, meel qaybsantana maaha malaa. Deegaankana dee waanad kala garanahayne, deegaan ahaanna intaad u jirto waad garan kartaa Ceergaabo. De qof guri kiraa ku jira ama xaafad degan ama ma garanaysaa, ma odhan karo meel anigu maamul kuu noqonaysa. Waayo iminka Hargeysa tusaale ahaan, Siciidoo, markaa kuu soo qaado, Habar Awal meel bay ka degan tahay Hargeysa, Arabna meel buu ka degan yahay, Garxajiskuna meel buu ka degan yahay. Nin waliba deegaankiisaas wuxuu ku fadhiyaa inta uu caanaha iyo isugu xidhiidhsan yahay. Dhulbahante waxaan weydiinayaa ama beesha dee Ceergaaba degan, halkee deegaankaagu noqonayaa ee aad doonaysaa inaad deegaankaagan aad isku xidho oo aad maamulka ka samaysato? Ila meeshiiba dadka ku soo xeeran oo dhammi waa dadkii waa beesha Muse Ismaaciil iyo beesha Habar Jecle. Halkeed marinaysaaba ayaa iska horraysiiso horta marka hore inaad su-aashaa isweydiiso, soo maaha, Corneyl?
Waa very easy. Waa haddaadba dee waa arrin fiican haddaadba arrintaa qabto, arrintaa haddaad qabto inaanan dadkani Ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo Siciidow?
Yeah, let me use yeah.
Siciida mute-ka yargal.
Siciidow, ma maqlaysaa? Haddaadba qabto inaan reerkani deganayn meesha, maxaad nabadda u baryaysaa? Oo leedahay meesha nabad baan ka rabnaa, maxaad ku baraysaa nabadda? Ila reerkumaba deganay. Very simple. Haddayna reeraha deganayn, Warsangeli deganayn, Dhulbahantan Ali Axmed deganayn, Gahayla deganayn, nabadda maxaad ku baraysaa? Dee xukun wallahi waxa kula joogana. Very simple. Nabad ha u yeedhin, magaalada inaan laga qaxin. Maxaa magaalada loo qaxayaa? Adaa le magaalada joog oo hayso oo de xukun. Anigu waxaan ku leeyahay magaalada inaan leeyahay, waxaan ku tusayaa, waan imaanayaa meeshaan xukumaya, waan aqaana. Very simple. Waa sida caqliga ah. Marka caqligu waxa kuu soo noqdo magaalada inaan leeyahay, dadkii aasaasay aan ahay, deganahay, ninkii ugu horreeyey ceelka ka qoday, ceelka Afweyne la yidhahdo, ninkii qoday nin Dhulbahantu ahaa. Labadii nin ee ugu horreeyey dukaamada ka dhisay, nin Cabdixaamid iyo nin Ale Axmed ay ahaayeen labadii dukaane ugu horreeyey ee meeshaa degay. Very simple. Adduunka way yaqaanaa. Inteena haddeer dadkiina noole yare haddeer yimi, sax, 91 wixii ka dambeeyey ee magaalada ku garaadsaday waa sidii dee ninkii soo mariyey Xamar curubo iyo oo ninkii hore yaqaanay uu yidhi oo nin meesha curuba ma saasay u baabisiyo adeer, curubadaas sheegaysaa weligeedba saasay ahayd. Marka waa sax inaad tirahdid Ceerigaabo iyo aaggeeda meel kama degan. Waa saxo dee dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyeen adaa xukumayey oo ilaa Yubbe ilaa dee Laasqoray baadba gaadhay, ilaa iyo cadaadba dee hayminaysay. Laakiin hadda waxa isbedelay waanaad fahamtaa tahdaa waa caqligu ha soo noqdo. Ceerigaabo dadkani ma degan yihiin? Dhul ma ku leeyihiin? Xaafad ma degan yihiin? Deegaan kale ma ku leeyihiin? Yes, waa inaad aqbashaa. Intaasay maamulanaya ilaa may u noqoto 20%, may u noqoto 20%kaasay ku darsanayaan cirka. Marka la eego gobolka waa shan degmo, saddex degmo Warsangeli baa iskale, degmana waxaa iskale meesha nimanka la Habar Jeclo. Degmada Ceeri Gaabana waxaa wada degan oo u badan Naale Axmed iyo Muuse Ismaaciil. Very simple. Laba degmo kale male iyagu. 75%-na waxay noqonaysaa marka boqoley loo eego saddex degmo iyo badh Harti baa yeelanaya. Adna degmiya ma degmiya badh baad rabtaa inaad ku xukuntid Harti oo dhan oo kaa dhul weyn? Waana dib isugu noqotaa oo tahdaa caqlu ha soo noqdo, ilaahuma 20% u ahaato meesha degay, adigu qaba labaatankooda xukuma, anna labadan ku noolaado. Labada wiile, wiilka Muuse Ismaaciil iyo wiilka Naaley Axmed iyo wiilka Warsangeli, wiilka Habar Jeclo, saaxiib ha noqdeen oo iskuulka ha wada dhigteen hadday doonaan laba iskuul ha kala dhigteen, labada calana ha u babadeen. Very simple.
Maxay ku yeelaysaa? Waa markaad nabad doonaysid. Laakiin marka aan nabadda aadna kuu muuqanay sidii Laascaanood aad tahay, dowlad baan ahay, calan baan leeyahay, waan xoroobay, xor baan ahay, Laascaanood anaa xukuma, dadma guure, dhul baa guure, haddaad tahdo oo aad madfac iskaga soo turtid, dee tiina tii unbay la mid noqonaysa. Waa in caqligu shaqeeya. Korneeladan anaa aqaana, Muuse iyo ina Kaahin hoggaanay qabteen kuma guulaysan, dagaalla kuma gelin. Raggii dagaalami jiray ee SNM waday way wada dhinteen. Labadani waa laba fulay iyo baxdeedi gelin. Weli Muuse Ismaaciil baan lahadeeyay meesha dagaal iyo baxdeedi gelin, baxdeedi gelin. Hadda dhabada idiin furan waa dhabada Boosaaso ee aad wax kala soo degtaan ee idiin furan. War yeeli waad ogtihiin, Berbera waa kaa dheer tahay, waxba kala soo degtay. Waddada ku noosha waa waddadaas, wax xaggaa kaa xigana waa Harti. Marka ma is leedahay talo inaad dib isugu noqoto, tirada war maxaa xal ah? Anuu saa is leeyahay Ceerigaabo waa lagu wada noolaan karaa, waa dhul weyn oo ballaaran gobolka, weliba degmada Ceerigaabo. Markaan waxaan is leeyahay caqligu ha inoo soo noqdo, realitiga aan ka shaqaysiino, nabad ha lagu dhawaaqo, nabad ha lagu baaqo, ciidankana ha la kala qaado, dadka shacabkana booliskooda ha xukumo. Very simple. Waa mahadsantii.
Siciid igu xigsayin badan baan sugaya. Siciid.
Ha iyo ku soco Lixle.
Ha. Ha, aad baad u mahadsan tahay. Maya horta Alxaaji halkan dood cajiib uu soo dhigay. Walaalahayga maaragtay dhanka galbeedka waxaan moodaa inaanay fahmayn dhankan bariga ah. Kow Alxaaji wuxuu yidhi markii hore idinkoo magaalada waa ka qaxdeen. Wuxuu ka hadlayaa weliba dhowrkii magaalo ugu dambeeyey. Anigoo ogna weliba wuxuu yidhi aan filay inuu hadalkaa oran doono, wuxuu yidhi ma gabadha aan idinka qabnay bay ahayd. Runtii anigu waa daawanayey dadkii qaxayay gawaadhida tirada xitaa 20 kamay badnayn. De markaa haddii waxa Harti magaalada dhan dego oo dhan ay 20 gaari ay qaadeen, calaamata su'aal baa runtii ka soo baxaysa tirada yihiin. Xitaa waxay ahayd oo kale inay gartaan in maaragtay oo ay halkaa ka arkaanba inaan tiradan iyo magaalada Barobor baanu degnaa. De magaalada ninka Barobor degaa I don't think inay 20 gaadhi inay qaadaan. Taas horta waa calaamata su'aal weyn weeya. Waxaan kaloo anigu aan aaminsanahay haddiiba ay leeyihiin oo ay ku dhawaaqaan dagaal, dee Siciidoo haddaad xasuusatid xilligii maaragtay shaqaaqadii buurta Gacan Libaax ka dhacday, waxaa jiray nin gabooya oo maaragtay meesha ku dhintay. Beeshiisu oo aad u fara badan, YouTube-ka Soomaaliya oo dhan hadda waa ku qori kartaan Gabooye Cerigaabo, magaalada dhan bay qiiqiyeen. Waxa weeye calamadii Wadani bay gubayeen. Xisbigaasna waxaaba la sheegay inuu yahay xisbiga ugu dhow oo dadka maaragtay aad u soo dhoweeya. Magaalada dhan baa naarnaar noqotay, dadkana iyagoo weliba waxay gashnaayeen calamadii Somaliland bay qaarkood xitaa gacanta ku haysteen. Marka nin kale, by the way, magaaladan oo Faqashini, Isaaqa maaragtay, Habar Yoonis, Habar Jecel oo dhan laga helayo, hartigii kale laftigiisa degan yahay, siiba Warsangeli oo hadda maaragtay suldaankoodii guud uu yiri maaragtay nabadaasaan anaguba jecelnahay, wax dhiba ma rabno oo dagaalkaanu ku jirin, dagaal aanu ku baaqin. Haddii ninka Dhulbahante oo maanta maaragtay hadalkii Suldaan Madar oo ah suldaankii guud Habar Yoonis uu lahaa nimankii waxaad moodaa inay nabadii ay nagu cayaarayaan, nagu jeesjeesayaan, haddiiba ay dagaal qaataan, de waxa weeya waxay dhaawacayaan ko waxa weeyaan wiilkii Faqashini, wiilkii Gabooye, wiilkii kale Warsangeli. Magaaladu waa isu furan tahay, dadku waa isdhex marayaan. Taasi runtii ayagay khatar ku tahay, waayo maanta waxaan ognahay Gabooye badan iyo Faqashini badan inay la degan yihiin Dhulbahantaha laftigooda, siba magaalada maaragtay Laascaanood iyo deegaanada kale Puntland. Taasi runtii waxay ku kalifi kartaa in hadhowta ay beelahaasi hub gurtaan, waayo waxaynu arkayna oo tusaale inoogu filan beesha Gabooye oo maaragtay halkii nin laga dilay aad iyo aad runtii uga cabatay oo dirqiyo tuubaas runtii lagu fadhiisiyey. Habeenkaana runtii shaqaaqo weyn iyo taayiro badan magaalada Cerigaaba lagu gubay oo maayirkeeda ugu dambayntii maaragtay arrinkaa xaliyey. Marka anigu waxaan is leeyahay nimankani shax khaldan bay isku dhufanayaan, ma kala garanayaan beelihii kale ee maaragtay Isaaqa ee magaalada iyaga laftigoodu degnaa bay maaragtay yasayaan oo tiradoodii yasayaan. Taasi dhibaata iyaga ugu ku noqonaysaa ugu dambeyn. Xitaa haddii kaba soo qaad maamulka Puntland uu dagaalka ku taageero, de waxaan ognahay Beelo badan oo maaragtay Fiqishini sida kuwii mar horean Carbaabay iyo Gabooye inay Puntland runtii ay lambaro badan yihiin oo iyaga laftigooda la yaso, oo maamulka Puntland aanu xilli badan muddo almost hadda gaarsa 27 sano xitaa aanu nidaamkiisa doorashooyinka qaabka odayaashu u qabtaan aan wax update aanay saarin. Beelahaas hadhow hadday cadhoodaan oo la dilo oo dagaal iyo xabad lagu furo, waxay noqonaysaa ayaguna inay calaamadooda soo saartaan. Taasi waxay shaki gelinaysaa midnimada magaalada Boosaaso, Garowe, Qardho, Laascaanood, Gaalkacyo, waayo beelaha Soomaalida ah een haddaan ka hadlaya ama aan sheegayey iyaga laftigooda dhulkaasay degan yihiin. Marka anigu ma aaminsani nimankan in maaragtay dee fudeydkooda iyo lambarada ay isku dhufanayaan khalad.
Siciidow, su'aal ma weydiiyaa Lixle?
Haa, in yar aan uga baxintaa. Marka adeer, anigu waxaan is leeyahay inaad u baahan tihiin inaad balshaxda dib u baandhaysaan, waayo Isaaq qura meesha ma degna. Nin walba calanka Somaliland sita gacanta ku sitaana Isaaq ma aha. Waxa weeye beelo badan oo nidaamkii magaalada ah maaragtay ku wada dhex nool. Marka runtii waa cajiib weeyaan, ummaddii Soomaaliyeedna way la socotaa. Maanta anigu ma garan karo tirada harti ahaan ee meesha degan, laakiin haddii la weydiiyo Gabooye oo kale, for example, awoodda ay ku leeyihiin magaalada waa qiyaasi karaa, dadka sawir baan tusi karaa. Laakiin beel harti oo weligood mudaharaaday oo aan oran karno maarata waxbay ka xanaaqan ma jirto. Markii ugu horreysay laydin arko oo de maarata xilligan weliba maarata modern timeka ah waxa weeyaan labadii maalmood ugu dambeeyey, tiradiinuna waxay sheegaysaa 20 gaari ka badan ba idima deeqdo. Marka awoodan badan iyo magaaladan 50-50 loo qaybinaya, calaamad su'aal weyn baa ka jira runtii. Haddaad su'aal weydiinaysa, welcome.
Ma waa arrin fiican, waa sax. Kaba soo qaad inay 20 gaari qaado. Kaba soo qaad, bal adu ka soo qaad, caqligaaga ka soo qaadba. Adiga xalka magaalada see u aragtaa inaad ugu noolaatid? Ila waxaa lagaa rabaa inaad magaaladan ku noolaatid. Wala adigu nin Muuse Carraa tahay, waxbaad ku leedahay magaalada, see ugu noolaanaysaa? Ila Dhulbahanta halkan uu soo taagan yahay, dhulkani waxbuu ku leeyahay, hubna waa haystaa, dagaalna diyaar buu yahay, nabadna diyaar buu yahay. Adigu ma nabad baa rabtaa mise dagaal baa rabtaa? Magaalada see rabtaa in lagu wada noolaado? Very simple.
Xalkeedu waa very logic, waa wax maaragtay simple ah. Kow horta waa inaad qiratid magaaladan runtii in dadku aanay kaa xigsanin, in beel Isaaq oo keligeed meesha keligeed iskale inaanay jirin. Waa inaad qiratid inay magaalada ugu fiican tahay muddadii dagaaladu ay socdeen, weliba adiga deegaankaaga iyo magaaladaada maaragtay kaba soo qaad maaragtay dhibaatooyinkii dagaaladii foosha xuma ay ka dhacayeen, in niman harti ah oo magaalada degan ay ku gurmanayeen, markii dagaalku dhammaaday kadibna ay magaalada imanayeen, iska shaahayeen, habeenkiina si nabad u seexanayeen, cidna aanay waxba odhan, cidna aanay ka daba tegin, cidna aanay maaragtay maxkamad soo taagin, ayagoo ciidamadii Somaliland ama administrationka oo dee isaga laftigiisa Cerigaaba jooga ay xidi karayeen, dhibaatooyin ay u geysan karayeen. Marka xalku waxa weeyaan inaad maaragtay runtii aad aragtid magaaladan cidi kaama xigsan. Haddii aad maaragtay waxaad aaminsan tahay maaragtay administration ahaan wax dhibaa jira, waxbaa maaragtay adiga lagaa qarinayaa, ama waxbaan adiga lagu ogolayn, ama waxbaa lagaa hortaagan yahay, ama mashruuco gaara baa cid gaara loo fura.
Lixle.
Waxa weeye waxaasoo dhan.
Lixle, lixle, Arrinta la isku haystaa waxa weeye reer SSC maamulka Somaliland ma rabaan, magaaladiina way degan yihiin. See rabtaa inaad ku wada noolaataan?
Dee Aniguna waxaan ku leeyahay adeer, waa inaad fahantaa magaalada wax la dhaho maamul asanam iyo Somaliland iyo Isaaq qaara oo waxay iyagu gaar u leeyihiin kama jiro. Beelo kale oo fara badan baa ku nool oo calankii gacanta ku wada sita oo gol administrationkii. Adigu iyaga ma ka dhaadhacsiin kartaa? Ma kula jirsan karaan? Marka adigu iyaga Isaaqa kale oo dhan ma ka horkeeni kartaa oo dhankaaga harti adigu aad ku kalsoon tahayna isku wada siyaasadda tihiin u kaadi aan kaaga baxee, oo weliba Warsangeli hadda adiga xitaa kaaga soo horjeestay dagaalkana aad rabtid, dhammaantood aniga ma iga wada horkeeni kartaa? Anigaaba markaa magaalada kaaga baxaye, ma ogasha adugtaa?
Maya, maya, haddaad anigu aanan meesha aanan wax ku lahayn oo aanan dadka waxba ka dhaadhicin karin ama dagaal aanan ka ridi karin, maba imaanayaba. Haddaanan dagaal ka ridi karin, dhegeyso, adiga anaa ku sheegaya, haddaanan dagaal ka ridi karin ama nabad ku imaan karin, maba imaanaya, because awood kuma lihi. Haddaanse dagaal ku imaan karo, maxaa xal ah? Adaan kaa rabaa xalka.
Adu okay, dagaal baad ku timi, yaad tooganaysaa?
Beelo badan baa meeshii jooga, dhammaantood way isu wada eegyihiin, guryihii bay ku wada jiraan. Adiga laftiga Warsangeligii oo dagaalkan kugu diiday baa magaaladii ku dhex nool oo ku dhex shaahinaya. Yaad dilaysaa, yaana xabadda ku ridaysaa?
Xalay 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 ninkii ku dhintay soo Warsangeli maahay?
Who are you going against?
Mayka noo soo dhiga
Ma wareysanaya xalay xalay waa ka baxaya.
May Alxaajow, aan kaaga baxayaa.
Lixda riwaayad baad haysaa mayka soo.
May ukaad Alxaajow, kaaga baxayaa. Adigu waxaadna leedahay ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicinaysaa waxa oo beelo oo magaalada ku nool oo Warsangeligii xitaa ku nool yihiin oo nabadda ay iyaga laftooda ku baaqeen. Nimanka Isaaqa dhafoorka waxaa uga qoran reer Sheekh Isxaaq, saa darteed ayaga inaan toogto kuwa kale waa ka fududahay baa dadka leedahay miya?
Mada malihi. Anu waxaan leeyahay reer Sheekh Isaaq waxay magaalada way degan yihiin, waa degaan. Hadday doonaan ba ilaahumay 60% 70 deganaan, lakin inay magaalada degaan yihiin baan ogahay. Reer SSC-na way degan yihiin. Naalaye Axmed Maguure degmo kale male aan Ceerigaaba ahayn. Qaado, waa inaad fahantaa. Naalaye Maguure waa reerka noogu badan ee Dhulbahanto ugu badan, degmo aan Ceerigaaba ahayn male. Idinkana Muuse Ismaaciil degmo aan Ceerigaaba ahayn male. Seebay ugu wada noolaanayaan? Waa inay ama isdilaan ama heshiiyaan oo ay yidhahdaan war inoo kala gooya.
Eeg eeg eeg, khaladku waa halkaa shaxda qaldan beelihii kale umee waa ka baxayaa.
Ah, ah, lixlow lixlow sorry sorry Sorry, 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 sorry. Eg, waxaan doonayaa si dad badan baa soo codsanaya, keligii baana hooska ah meeshan. Waxaan jeclahay dad badan oo soo codsanaya xitaa ma soo qaban karo. Waxaad yeeshaan 2 2 minutes, waad ku soo noqon kartaan hadalka. Aan ku soo noqdaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, laakiin 2 2 minutes ku soo kooba si dadka kalena aynu fikirkooda u dhegeysano iyo opinionkooda. Lixlow, soo koob su-aalahaaga. Waad isweydaarsateen. Alxaaj waad ku celcelisay. Alxaaj wuxuu taagan yahay anagu waxaanu wadanaa calan, xaafadda iyadana calankaasaanu ka taagaynaa. Haddii naloo ogolaan waayana waxaanu isticmaalaynaa awood military. Marka waynu soo koobkoobaynaa hadalka. Lixlow, soo dhammaystir. Alxaaji ha kuu jawaabo. Alxaaji, mikrofoonka soo wareeji. Ninka odayga ee aad isku deegaanka tiim baan kugu xigsiinayaa. Dabeetana waxaan ku xigsiin doonaa haddii Ilaahay, sorry, may waxaan ku xigsiinayaa Jailani Cumar baan ku xigsiin doonaa, waayo Cumar Jailani baa kasoo horreeyey. Cumarna waxaan ku xigsiin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo Cabdi Xuseen baan ku xigsiin doonaa, Cabdirashiid. Saasaynu wadanaa, laakiin waad ku soo noqon doontaan. Hadalka ha iska dhammaynina, laba laba daqiiqadood haddii Ilaahay idhaahdo. Ku soco Lixlow, soo dhamaystir.
Ha may Siciidow, runtii dood macquula baa noo socotaa. May xaaji, anigu waxaan weydiinayaa tirada beesha Gabooye ee meesha joogta ee Somaliland raalliga ka ah ma og tahay? Tafaqashin maaragtay, ma og tahay kuwa kale aan Harti ahayn ama aan Isaaq ahayn, beelaha kale meesha jooga tiradooda ma og tahay? Guryahooda say u degaan ma og tahay? Waxay maaragtay siyaasiyan ama fikrad ayagu aaminsan yihiin ma og tahay? Haddaad og tahay noo sharax, welcome, noo kala dhigdhig. Su-aasheeda waa taad baad mahadsanta.
Waa mahadsantahay, waa arrin fiican. Horta dee degaan magaalo Soomaali oo dhan baa degta oo haddeer Ballaascaanood dee xaafaday dadka la wada degan yihiin oo way degan yihiin. Reer waa isla degan yihiin, Fadhishan waa degan yahay, cid walba waa degan tahay. Laakiin waxaa laysku haya meesha waxa weeye iyagu dhib ma sheegan, iyagu dhib ma sheegan, laakiin dhibta waxaa isku haya waa reerka xiniyaha sheegtay Muuse Ismaaciil iyo reerka xiniyaha sheegtay Dhulbaante. Waa very simple, waana inta aynu saa u fahnaa. Markaynu saa u fahno xaqiiqada oo aynu boogta sarro, xaqaynu u tegaynaa. Labada reer is hayaa waa Naaliye Axmed iyo Muuse Ismaaciil oo magaalada wada sheeganaya oo wada leh oo iyagu bilaabay baa ishaya. Habar Jeclo iyo Muuse Ismaaciil iyo Warsangelina dhexdhexaad bay ka yihiin oo iyagaaba hadda u kala ergoonayo. Habar Jeclona waxay xadhig u tahay Muuse Ismaaciil, Warsangelina wuxuu xadhig u yahay Dhulbahanta iyo Naaliye Axmed. Marka taasaa ku cadaynaysa labada xiniyooda isku haya magaalada inay yihiin Naaliye Axmed iyo Muuse Ismaaciil. Ma ku heshiin karaanoo Muuse Ismaaciil ma ogolaan karaan wixii hore ay cuneen cune, waxay xukumeen xukume, inay daantooda xukumaan, kuwana ay daantooda ogolaadaan? Intaa ma ogolaan karaan? Hadday ogolaan waayaan, Naali Axmed yeeli maayaan wixii hore. Intaasu mana kugu soo gaabinaya. Reeraha kale dhex bay noqon karaan, cid bay raaci karaan, hadhow la kala raaci karaa. Hadhow Habar Jeclo waxay raaci kartaa Muuse Ismaaciil, Warsangelina wuxuu raaci karaa Dhulbahante. Waa la kala bixi karaa, very simple. Marka waa mahadsantahay, aad iyo aad mahadsantahay.
Waad mahadsantay Cornel. Waxaan imanka mar siinayaa Jaylaani Cumar. Lixlow, spaceka qeybtaada maamul, dadka soo qaba intaad soo qaban karto. To 2 minutes please.
Si aad ugu soo noqotaan, yani waxa weeyaan ha ka dhigina inaad mar soo wada koobtaan hadalkoo dhan. Markaa 2 minutes Jaylaani ku soco.
Aad baad mahadsantihin. Dooda in badan baynu dhegaysanaynay. Dadkana waxaan leeyahay caadifadu idin qaadina, hadalka soo gaagaabiya oo maaragtay inta muhiimka ah un tuura. Aan in yarun anigu dib ugu noqdo. Laba aragtiyood, weliba aragtida Alxaaji uu qabo iyo walaalkeen iyo dhalinyarada kale. Waa sheekadii lehel lehel leheloo lawaabaa ku xigta weeyi. Mid baan aan rabaa inaan yar taabto. Laascaanood maalintii laga dagaalamayey magaalada, yani 3 kilomitir Gooja Caddeeye waxay isu jireen bartanka magaalada 3 kilomitir. Qofka xabadda ku dhacdo ee dhinaca kale ka soo jeeday, markii xabadda ku dhacdo isla markiiba waa lala carari karayay, waxa la geenayay meelaan 500 mitir u jirta. Dhakhtarkiibaa 500 mitir u jiray. Caawimadu deg deg bay ahayd. Intuu guriga ka soo cuntayo haddana dagaal ku soo noqon karay. Yacni wax walba maaragtay maxaa la yidhahday wax isa saaran oo easy easy ayay ahayd. Adduunyadu waa isbedeshay. Anigu mid baan caawa idin sheegaya. Haddaan inuun xagga amniga wax ka yara garanayo, absolutely lagama yaabo Alxaaji iyo aragtidu qabaa inay Ceerigaabo gudaheeda intay soo duulaan oo deegaanada intay soo dul maraan oo maaragtay Ceerigaabo gudaheeda inay xabad ka ridaan ambay awood ku yeeshaan amba aragtida ay qabaan inay ka fuliyaan. Absolutely waxaan suurtagalayn. Dee maynaan sheegin hadday Ruush noqdaan ama Maraykan oo diyaarado cirka duulaya iyo maaragtay maxaa la yidhahdaayey, dee waxaynan waxba ka qaban karin. Istaraatiiji ahaan waad arkaysa 300 oo kilomitir waa min hal dhakhtar meesha hagaagsan ugu dhow 300 oo kilomitir, dhul raf ah aan maxaa la yidhahdayey shiidaan aan la helin, biyuhu adag yihiin, gurmudku adag yahay. Qofka intaas oo maaragtay qofka aragtida noocaasa maanta qabay odhanaya intaan Laascanood ka soo alaabaystaan Ceerigaabo ku duulaya, oo weliba aragtidii Laascanood ma taalle, dowlad baa lala dagaalamay markii Laascanood la joogay. Halkan waxaa jooga niman deegaanka iskale oo kule maxaad iga rabtaa, deega tag, oo iyagu qabiil ahaan u dagaalamayo oo kule waar dowlad lahaana naga tag deegaanka da Ceerigaabo gudaheeda daanaalay orod banaanka aad meelaha tuulooyinka aad kule ayaa meesha jooga. Waana aragtiyo mid adag weey oon la dhaafi karin. Anigu garan maayo nimankaasi talshada talada ay tashadeen. Alxaaji oo bahasha nagaga noqda fudaydkii laydinku sheegayaa ayaa idin wadaan u malaynayaa oo doorkan waa baxaysaane. Dub inoogu yar noqda talada oo waxaa malaa idinka fududaan lahayd Qorilugud. Sheekadu si halkii Qorilugud halkaasaa malaa ka fududaan lahayd oo Buuhoodle kuu dhow yahayo, shaaha intaad shaaha ka soo cabaysaayo maaragtay waxaad geyn karta halkaasaa ka dhow labada xaggaa ku yar noqda. Kuwan way ka dhib badan tahay xaggani. Dariiq ma leh, meelaad wax dhigata ma leh, meelaad qofka kaa dhaawacda dhigta ma leh. Shidaal ahaan iyo qarash ahaan dhaqaalaha ku baxaya waad arkaysa. Gaadhiga ka soo baxa imse saacadood buu soo soconaya. Gaadhiga ka soo baxa magaalada ugu weyn ee kugu sukaysa waa Laascaanood. Hal maalin bay qaadanaysaa dhul rafa oonad caadi u socon karin oo 50 kaamaha ka badan aanad ku socon karin. Marka istaraatiiji ahaan haddii loo eego aad iyo aad iyo aad iyo aad ba Ilxaajo idinku adagta sheekadaas. Tan labaad waxaa kaa soo horreeya deegaan dad reer miyi iyo deegaan fara badan degan baa kaa soo horreeya. Kuwaana diyaarad iyo baarshuud ku dulmari kari maysid oo Ceerigaabo kaga degi kari maysid. Way adagta inaad deegaankaa iyo tuulooyinka dadkaasi degan yihiin soo qabsataa. Intay kugu qaadanaysaa? Kow, dhaqaale ahaan ma iska bixinaysaa Alxaaji? Waan isnaqaanaayo dee ma tihid Ruush ma tihide, dhaqaale ahaan ma iska bixin kartaa? Waa maya, waa inagii waad isku dee waa is wada garanaynaa. Yacni shilimaad yaroo qof qof laga soo qaado Cabdilaahi oo keen qaadhaankii way kugu adkaanaysaa. Kuwana keen qaadhaankuunbay odhan qaadhaan qaadhaan deegaan deegaan laynayuun bay sheekada noqon doontaa. Marka absolutely anigu waxaan ku soo gaabinayaa arrinkaasi Alxaajo waa idinku adag yahay, dib ugu noqda oo inaga daaya maaragtay maxaa la yidhahdaaye. Waan ogey anigu waxaan dareemayaa in aad isleedihiin bal malaa waa suurtagal. Yani tii Laascaanood ka dhacday baa waxay ahayd shay shoog ah, yani wax isle macquul may ahayn inay wax hal mar Madaxweynaha iyo farsamada ka xumaatay iyo cidda la talinaysay waxa ma hal maalin 8 bilood nimankii oo hawshaasi ku adkaatay in hal maalintaas dhacdo, cid kastaa way ka yaabtay. Waana jileec, waa la iska arkaya inaanay dagaal xaggiina ka yimid aan ahayne inuu maxaa la yidhahdaa Nuux Taani iyo ciidankiisa iyo Musabix iyo aragtidooda in ahaydo ay iska fool xumayd. Alxaaji oo tiitii maaha, waa ku daya bahasha inuu ka daaye, war ka daaye, waa ku dayise inaga daaye bahasha. Aan hadalkayga waa soo gaabinaya. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh hawshii uu idiin soo diray u malayn maayo inaad fulin karaysaan. Kula noqda Xasan Sheekh, waxaad tirahdaan: "Xasan Sheekhow, filin kale noo keen, filinkana waa adag yahay. Ceerigaabo inaan degno sida Gaalkacyo ka dhigna suurtagal maaha ku dheh." Waxaa ka dhow malaa Qorlugud ayaa ka dhow inaad Ceerigaabo ka dhigtaan. U malayn maya xataa taas way isku adkaanaysaa. Sorry. Marka arrinka waa soo celinayaa. Een, dhalinyarada kalaa siinaya, aad baa idin salaamayaa, waana ka
Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Ah, Jiila- Jilaaniyow, dee kolley waad ku soo noqon doontaan, laakiin reer Qorilugud laftoodu malaa dagaalkaa dooni maayaane. Adeer waa nagu soo diibay.
Maya, waa run, laakiin marka yani waxaan isweydiin lahayn waa macquul bayn hadday maanta ina odhan lahaayeen Qorlugud, waayo way garanayaanoo way isdhareero deegaanka iyo way dhowdaayo wixiiba eeg, xataa meeshay meeshay ka soo duulayaan baa dhowo, wax macquulo laga doodi karay ahaan lahayd.
Waan gartay.
Laakiin intaan duullo oon aan diyaarad raacan oon Ceergaayo ka dhex degaynaayo, markaasaanu nimankii deegaanka lahay ku qabsanaynaa oo markaasaanu calan ka taagaynaayo, markaas waryaadheen war waa ka baxay, waan ku soo celiyey.
Waan gartay. Ah. Ah, ba Cabdigahayr baa laga hayay nin Niyoolo la odhan jiray oo isla Ceergaabadan aynu ka sheekeyn ka soo jeeday, Ilaahay u naxariistay, ayaa beri niman garhka Yogol meel la yidhaahdo galbeedkaa degan baa nimanka laayay, nimankaa reer barigaa. Dabeetana gabay buu tiriyey, ma gabay waa jiray tirtirsi oo la leeyahay war maad wax iska celisaan. Dabeetana Yoole waxaa ku jiray gebigiisii: "Garhka Yogolka waa naga fog tahay godobta taalla garhka Yogolka." Cabdigaahir baa u jawaabay, wuxuu ku yidhi: "Garhka Yogolka daayo hadday Goondar kor u dhaafto," Goondar caasimadda Amxaarada, "garhka Yogolka daayo hadday Goondar kor u dhaafto, godobtiisa waa raadsan jiray. Geesii dhiiraniya haddaad gamacsanataan hadmaa gacalkiin loo aari." War nimankani halkaasi way fogtay iyo halkani way fogtay ku joogsan maayaan, dagaal baana ka go-ane. Somaliland dagaalkan diyaar ma u tahay? Weji dagaal bay yeelatay.
Siciido, su'aal ma ku weydiiyaa runtii?
Aan in yar ka idhaahdo midda.
Ha.
Jelani Urikaadi, su'aal baan iga raali noqo, su'aal aad u muhiim u leeyahay.
Ma
Hay, way dhamayso.
Hay, in yar baan ka odhanayaa midda.
Dhamaysto Jilaaniyo.
Mid baa
Ama ha.
Ku soco.
Eeg, ama Qorilugud ha ahaato ama Ceerigaaba ha ahaato, way bereerayaan. Waxay ku leeyihiin anagu calan baanu wadanaa, institution baanu samaysanay, baanu samaysanay, annagaa doonayna maamulkan Somaliland. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, waananu la dagaalamaynaa. Somaliland waxay ku jirtaa doorashooyin, waxay ku jirtaa campaign, waxay ku jirtaa shalay u dambeysay, shalay maaha, shalay daraad bay ahayd baan malaynaya, gaariga Lexuska ah ee one of the top brand of Toyota, ninka Xirsi Xaaji Xasan la yidhaha ayuu ku kala bixinayay deegaanadaasi bariga deegaanka uu ka soo jeedo. Waxaan maqlayay Maxamuud Xaashi oo isaguna xisbiga ka madax ka ah isla Ceerigaabada deegaan ahaan uga soo jeeda, waxaan jeedaa Ceel Afweyn, oo isaguna halkan isbeddel doon ka sheekeynaya iyo doorashooyin. Waxaynu arkaynaa madaxweynihii oo Salaxle iyo Balligubadle iyo dhulkaa maraya oo doorashooyin ka sheekeynaya. Somaliland in dalkani dhinaca bariga military ka galay ma yaqiinsan tahay? Waa su'aasha aan doonayna inaan dadka weydiino, laakiin in waxaan jeclay waad soo gabagabaysay ninka la yidhaahdo Jailaniyow. Su'aashan adiga ku weydiinaya waxa weeye: war wadankani weji military buu galay. Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Xukuumadda Somaliland ee Hargeysa fadhidaa ma la odhan karaa waa out of touch oo xaqiiqada rasmiga ee dalkan ka jirta weli kamay jawaabin, oo ah weji military inuu yeesho? Iminka Ismaaciil Xaaji Nuur, guddoomiyaha maayarka magaalada Ceerigaabo, maanta masaajidka wuxuu ka lahaa magaaladii bandow baan ku soo rognay 10-ka 6da fiidnimo inaanay dadku xitaa isu socon. Awal waxay ahayd inaanay, maxaan ku idhahdaa, meheraduhu furaan. Maanta 6da galabnimo lagu soo rogay, waa maalintii saddexaad ay bandow magaaladu tahay.
Dadkii wuxuu ku leeyahay waanu hortaagan, waxaanu leenahay ha bixina, dadkii waa qaxayaan. Ma la odhan karaa waa out of touch oo xaqiiqada rasmiga ah iyo wejiga military ee deegaankani galay ka turjumi maayaan? Waa maxay sababta ugu wacan? Jiilaano, adaa su'aashaa ku weydiinaya. Cumar baan u gudbi doonaa haddii la haydhaa.
Waa waa ka bax.
Markaa saasaan ku soconana.
Waa su'aal aad u muhiimo in la isweydiiyo. Alxaaji iyo dhalinyarada la aragtidaa waad hadalkooda mowqifkoodu waa cad yahay oo waar annaga waxa doontaan sheegto, waxaan u soconaa Ceerigaabi wey, amba qabiil sheegta, amba dawlad sheegta, amba waxa doontaan sheegta, waan in qorina waa idinkaga saaranaa bay taagan. Yani mowqifkoodu waa cad yahay. Yani waxay leeyahay anaga qandaraas baan soo qaadanay, waxaasaan samaynaa, amba wax iska celiya amba meesha iskaga baxa. Hadalkoodu waa intaa. Dhinaca xukuumadda, xukuumaddu dee adduunka haddaad aragto, xataa Maraykan baa waddamada ugu waaweyn markay meel weerarayaan waxaad aragtay inay ka sheekeeyaan waa nabad, nabad baanu samaynaynaa kanaan lagama yaabo in xukuumaddu maaragtay maxaa la yidhahdaa inay abaabul intay meel soo istaagta ay caadi u yidhahdaan dagaal baanu qaadanaa. Anigu ka sugi maayo, af xukuumadeedna maaha. Laakiin haddii ay nimankaa, anigu weliba sidan saansaan ahaan aan xoogaa arkayo, ood moodo xataa mucaaradka laftigoodu inay uga aamuseen oo sheekadu sidii hore aanay hayn oo isbeddel weyn u yimid. Waxaad moodaa in ay ayaamahan Muuse waa kii dhowr jeer meelaha kaga celcelinayay waxbaanu marka waxbaa la iska dherginayaa yidhi. Waxaad moodaa markan inay earnest xaaladdu ka tahay, yani inay ay dhab ka tahay baad moodaa markan uu rabo maaragtay maxaa la yidhahdaa ninkan inuu ila meereysadii, waayo waqtigiina waa ku soo dhawaaday. Waxaad moodaa ta labaad inuu malaha uu sumcad inuu ka raadinayna waa suurtagal, uu is leeyahay awood waxaan hayay maaragtay maxaa la yidhahdaaye weliba hadda mucaaradka kaga imanaya guduha ma jiro imika, waayo mid baynu isla ognahay doorashadii inay dhacayso mucaaradkaad ka dareemaysa, yani sida hawshooda u wataan ee u socdaan ee u diyaargaroobayaan ee ololahooda ugu jiraan oo xisbigii Kulmiye laftigiisa ololihiisa ugu jiro. Waxaa la isla qaatay, aniga waxay ii eegtay ay ila muuqataa in la isla qaatay doorashaduna ha dhacdo, annaguna xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda haddaanu nahay wixii aanu xumaynay waanu hagaajinaynaa ayaa iila eegtay. Laakiin ma hubo, ma caddayn karno oo caddayn ilaa hadda looma hayo, laakiin sidaasay hadda u eegtay. Yacni haddii ay markan xukuumaddu ay dagaal qaado, faa'iidooyin fara badan bay haysataa oo dagaal siyaasadeedu gudaheeda ma jiro, waxa noo qaba cid ma leh. Dee nimankan Alxaaji iyo dhalinyaradiisuna waa kuwan xataa nimankii deegaanka ee berigii dhaweyd iyaga ay maaragtay soo dhaweynaya, waa kuwa iyagu intay carareen xoolihiina ka qaaday, xataa xoolihiina u dhaafi waayey. Marka xaggana shacabkii deegaanka inay iska xumee, xukuumaddana marka hore waa isku dhacsanaayeen. Marka waxaan u malaynayaa markan haddii waa hadday xukuumaddu iyadu isku daydo in inaanu ay adkaanayso in markan ay maaragtay maxaa la yidhahdaaye ay nimanka dhalinyarada ah ee calanka la ordaya inay afku juuqda gabi doono se aniga iila eeg tahay. Laakiin waynu eegi doonaa bal waxay xukuumadda iyo mucaaradku ay go'aansadaan. Haddana shirar baa socda saan maqlayay, bal waynu eegi doonaa. Inkastoon anigu kaba jeclaa in doorashada kabacdi arrimaha noocaasa dib loogu dhigo oon hadda aan arrinkaa la gelino doorashada maaragtay waqtiga lagu bixiyo. Haddana waa laga yaabaa nimanka waxay leeyihiin wixii aanu xumaynay inaanu hagaajino diyaar unay, saasaan haddana dhinaca kale ka maqlayaa. Bal waynu eegi doonaa waxay ku dambaysa. Waana kuu soo celiyay hadalka, aadna waad mahadsantahay.
Ha, Cumar baan iminkana soo dhaweynaya. Cumarow, soo dhawow haddaad maqlayso. In badan waad dhegeysanaysay. Cumarow, su'aasha meesha taalla waxa weeye magaaladii dadkii waad ka saaraysaa deegaanka, ciddii idinka deganayd amar baad ku bixiseen inay ka baxaan. Waxaan dhegeysanayay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo leh dadkii waxaan u leenahay magaalada ha ka bixina. Ujeedada ugu weyn ee Cumarow aad ka leediin inaad shicibka deegaanka ee ku dhaqan ee ka soo jeeda, maxaan ku idhaahdaa, deegaanka aad ka soo jeedo aada uga saaraysaan magaalada waa maxay? Maxay uga qaxayaan? Miyaanay ahayn dadkii deegaanka ahaa ee magaalada deegaanku ahaa? Ma dadku ma qaxoonti bay ahaayeen?
Ma dad maxaan ku idhaahdaa magaalada dulsaar ku ahaa bay ahaayeen? Nin halkan ka hadlayo, Cabdiweli la yidhahdo, adiga ka horreeyey goor hore caawa, wuxuu sheegayay in magaalada ay ku amreen in shacabka halkaa jooga uu ka qaxo. Waa maxay sababta aad magaalada dadka uga saaraysaan? Ilan magaalo dadkii lahaa lagama saaro. Dadka magaalo ka qaxa waa dad magaalada dulsaar ku ah. Ninka magaalada deegaan ule meel uu taga garan maayo. Bana dhaweyd waxaan weydiiyey su'aasha Tallaabo. Tallaabo wuxuu yidhi xaggeen u qaxnaa?
Ha, ma ka baxday Siciidow? Ha.
Ha, ku soo Cumar, waa ka baxay, ha.
Ha, horta waan salaamayaa kulligiin dhammaan inta dhegeysanaysa kor iyo ilaa hoos. Ma rabo inaan badiyo sababtoo ah dee waaqaca waynu isla ognahay. Anigu urkoo dadan iyo iskuma daro af daacada. Yacni inagoo og caawa waaqaca Ceerigaaba yaalla, haddana inaynu sbaceka su'aalo maynara iyo waxyaalo kale iska su'aashaadaas waa muhiim, haa. Su'aashaadan maxaad u saaraysaan shacabkiina iyo maatadiina waa su'aal waaqaca, waana su'aal weyn oo meesha taalla, waana su'aasha ugu weyne maanta o dhan saxaafadda taalleeyey ilaa shalay. Laakiin su'aalihii waxaan aad ugu qoslay Lixle, dadka wejiga miyay kaga qoran tahay? Lixle horta mabaadiyatu Yurub baa tahay niyow. Yacni magaala waa in istaqaana. Waxaan malaya Soomaaliya waxaa ugu dad badan Muqdisho iyo Boosaaso, 90% dadku waa is yaqaan. Magaalo waa in istaqaanaa la yidhi. Mara kaa badanna waa lagu joogaa. Taas horta waa taa oo Lixlaan leeyahay. Su'aalaha Alxaaji weydiinaysa su'aalo macquula maaha. Baawarisna laysma weydiiyo. Magaalo ciddii qabsanaysa ee markaa baawar lee qabsata ayaa xukunta. Ama ha la is aqbalo oo dadkaasi ha soo dhoweeyo baawarka meesha qabsaday, ama ha lagu qanciyo oo wixii waxa ku yeeshaan. Labadaa unbay noqotaa. Ee reer hebelow waanu imaanaynaayo dad baawar leh mana rabtaan. Ma jirto, dunidana kama shaqayso, dowladdu xitaa saa uma shaqeeyaan qawaaniinta leh. Taas horta waa taa. Su'aashaadan haddaan ka bilaabaa Siciidow, meeshan waxaa ka jiray beelaa degan magaalada Ceerigaabo, beelaa wada degan. Beelaha magaalada wada degani maamul baa ku soo biiray 97 Somaliland la yidhaahdo. Wixii 97kii ka dambeeyey waxaa joogay maamulka beelahaas oo dhanna isagaa xukumayey, Dir iyo Daarood iyo cid allaale iyo meesha wixii jooga. Maadaama maamulkaasi 97kii yimi, beelaha qaarna ku abtirsadaan beelaha galbeedku, maamulkaasi wuxuu si cad ula saftay oo dhowr jeer la saftay oo lix iyo toddobiyo labaatankaas inuu meesha joogo uu daadifaynayey ee beeraha ka soo jeeda bariga Ceerigaabo iyo koonfurta. Fiqitolkii kama janno tago, Soomaaliduna qabyaalad kama tagto. Inta jeer ee Ceerigaabo dagaal ka dhacay waad ogtihiin iyadoo Somaliland joogto. 2015 bay ahayd markii saraakiisha iyo taliyayaasha laisu tooganayey oo saldhigyada la isku weerarayay oo laisugu daadanayey ilaa 10 10 kaba soo tag wixii hore 97 91 berigaa beelay ahayd. Sida maamulkaasi u yimi 97 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu watay ayaa maantana waxaa dhashay, haddaan bahasha soo koobkoobo, beelihii koonfurta qaybo ka mida ama iskuba daro maamul baa u dhashay SSC Khaatumo la yidhaaho. Nasiib darro Puntland ma iman oo harti lahaa oo Somalilandna ka dambeysay. Maamulkan SSC ee dhashay waxaa dastuurkiisa axad qarameedka hadda qoran ku qoran in xadka ama xuduudda maamulkana ay tahay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Especially magacan Khaatumo sababta loo raaciyana waxay ahayd saddexdaa xaraf ee hore gobollada marka laga yimaado inta dadkaasi degaan. Maamulkii maadaama beelihii kale 98 maamul ay iyagu leeyihiin u yimi, beelahan kale ee halkan jooga iyana maanta waxay garteen maamulkooduna waajibaadkooda fulinayaa inuu maamulkii geeyo Ceerigaabo. Ceerigaabo keliya maaha, meel kasta oo dadkani degaan, ama ha la kala xariiqo ama hala khasab ha lagu tago ama nabad ha lagu tago, inuu maamulkaasi meesha tago. Maamulkii markuu damcay inuu meesha tago, oo weliba nasiib wanaag ee dhaqdhaqaaqii isagaan maamulka SSC weli soo bilaabin, inay maamulkii Somaliland bilaabo inuu dadka laayo isagoo dareeska xidhan, qabiiladii meesha deganaa ku kala faa'iidaystaan, harag laysu soo gashaday Somaliland la yidhaahdo, Kadibna isagu nooba bilaaba wixii aanu sugaynay. Kuma aanoo soo degdeg. Waxaan idiin sheegayaa inayna Khaatumo sanadkan labadan sane ee kumeel gaadhka ayna ku soo degdegteen Ceerigaabo haddaan dhibaatooyinka dhacay oo maamulkaasi meesha ka hayo aana dhicin. Maamulkaas markuu dhibaatooyinkaa maqlay ilaa saddex afar gacmood maqlay, dhowr jeer oo tii saxaafadda la isaga hadhadlay, in badan baa looga digay magaaladaasi inay nabad lagu wada noolaado, qabaa'ilkaasina aayahooda ka tashadaan, siday u wada joogi jireenna u wada joogaan, maamulka Somaliland ee Laascaanood ku soo jabayna uu ka daya gacmagacmaynta. Runtii kama dayn oo nimankii Laascaanood ku soo jabay baa taana ka taliyey. Waxaan maqlaya hadda Jeylaaniyo leh dee Nuux Taani Talasi Axmed bay ku jabtay Somaliland Gooja Cadde. Nuux Taana waa ninka caawa Ceergaabo ka talinaya, inuu ku jabana ay u badan tahay 90%, sababtoo ah dee Nuux waa Nuuxii, Somalilandna waa untii Ansaar soo degtay maaha. Haddaan ku soo dhowaado, maamulkii wuxuu soo dedejiyey gacmihii iyo dhibaatooyinkii maamulka Somaliland geysanayey iyo beelaha ku abtirsadaa in maamulka Khaatuma soo degdego, beelihiisuna si 100% ay u soo dhoweeyaan. Arrintaas labay markaa ku imanaysaa, ma rabo inaan badiyo. Midna aad bay u fog tahay inay dhacdaba. Waan ogahay 27-kaa sano idinkaa xukumayay meesha, Daaroodka joogana idinkaa xukumayey, cashuurtana ka qaadanayey, dad yar baana idinkala shaqaynayey, laakiin ra'yi caamka magaalada jooga koonfurta iyo bariga Ceerigaabo ma taabacsana maamulkan. Laakiin dad yar oo iskala shaqeeyo oo sidii Laascaanood oo kale iyo meelaha Somaliland laga neceb aan laga jeclayn, Boorama oo kale iyo Awdal abadhe, dad saas unbaa la shaqaysta. Waa dadaan tirin karo hadda haddaan magacyadooda bilaabo ilaa 91kii ilaa 97kii ka hor ma tegin maamul meesha. Arrimahaas markay soo degdegtay, dee dadkii waxay rabaan in maamulkoodii gaadho, maadaama beeluhu markii hore ku wada joogeen xeerar iyo waxyaalo ay qorteen, maamulkan Somalilandna 26-kaa sano balaas uu meeshaa joogay, waa 27 baan u malaynayaaye. Maanta maamulkani markuu imanayo SSC, waan ogahay Somaliland iska soo dhowaada odhan mayso, sababtoo ah cashuur bay ku qabtaa meesha iyo budget 26 sano ah. Annaga waxaa noo muuqatay marka Ceerigaabo markaanu aragnay sida maamulkaasi gacanta ugu hayo, sida uu u difaacanayo, sida beeshiisii ugu abtirsanayo, sida beeshiisii hoosta uga gashay, inaanaan meesha xabad waxaan ahay aanan ku tegi karin. Waa war cad, ila been isu sheegi mayna moogta. Ninna ma yidhaahdeen magaalo uu 27 sano xukumayay, hebelow ku soo dhowow, xaafaddaasaan ku koobnaanayaa, adna taa kaalay. Waa doqonnimo. Maadaama aan taa la helayn, bal ay gacanta ku jirto Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclada halkaa joogta, ay gacantooda ku jirto nabad iyo colaad waxay qaataan. Maamulka Somalilandna sidii 97 ay loogu yidhi oo beelahood midaysana ay ku dhaheen meeshan maamul kama shaqeeyo, axdi qarameed beeleed baan ku joognaa, axdi qabiileed hanala soo gelina dhibaato, ina Cigaal aqbalay iyo wasiiradii maalintaa la socday, haddana dhibaatooyin badan dhaceen. Waxaa macquul ah inay beelaha Isaaq runta u sheegi karayeen maamulkooda, laakiin ma dhicin, bale waaba la soo safteenba. Beeshii halkaa deganayd oo beesha Garxajis u badan, maamulkii Muuse Biixi dagaal buu geliyey, wuxuuna geliyey dagaal aan loo malaynayn inuu ku difaaci doono. Haddaan runta idiin sheego, annagana waxaa noo soo baxday maadaama meesha aana nabad ool, Somalilandna aysan rabin inay gacanteeda ka baxdo, beeshii awal hore ee qabaa'ilkii wada deganaana uu isdilay, colaadi kala gashay, inaanu waajibaadkii dastuuriga ahaa oo dadka reer SSC dhiigooda lagu difaacayena qaadano, magaalooyinka magaalada dee dastuurka noogu qoranna maamulka la geeyo, cashuurta laga qaado. Weliba inta
Cumarow, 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 su-aal baan halkan ka weydiinaya. Waa si wanaagsan, laakiin dhinaca kale haddana wadahada Ha.
Intan aan kufiyo su-aashii baan u imanaya hore. Intan aan kufiyo, eeg, waxaan kufinayaa, kusoo kufinayaa markay noo soo baxday meesha xabad waxaan hayn inaan lagu tegayn, Muuse Biixiyo Sool kusoo jabayna uu xoogga saarayo oo wuxuu naf iyo maal hayo loo malaynayo inuu gelinayo. Annagu shacabkayaga dee annagaa xukunna, Annagoo ka maqan baan xukunaa, dadku waa isku qabiiltee. Dhulbahantaa Laascaanood joogiyo kuwa Ceerigaabo joogaa wax kala duwan maaha. Raas baa jooga Naley Axmed la yidhaha Ugaryahana. Ka tashada la yidhi meesha. Maatadii baanu kala baxaynaa, dumar iyo carruuro, laakiin nin raga oo hal naaskeed gaadha oo qori qaadi karaa kama baxaya Ceerigaabo inta nafta ku jirto. Maamulkaas waxaan idiin sheegayaa oo run ah, ama magaca beelaha Hartiba u bixi, meesha in faraha laysi saarayo lana soo gelayo, ama mujaamaleeya ama qaab kale u dhiga ama ma imaan karaan dhaha ama hebelow dhaha. Qabiil iyo qabiil baynu nahay, maamul iyo maamul lamaanta waa nahay. Waxaaba laga yaabaa inaan kaa awood roonahay haddaynu waaqaca isula tagno, laakiin anigu taa dhihi maayo. Ceerigaabo waxay u badan tahay, markaan runta idiin sheego, maadaama aan laysku aqbalayn hebelow xaafadaada ku soo dhawow adna taa joog, ay aad u fog tahay probabilitygaasi ilaa la jabo oo aad laysugu jabo, ma sheegin oo laysku riiqmo oo dhowr sano kadib in waxaa laysku aqbalo oo Soomaali weyn ina dhexdhexaadiso mooyaane, waxay u badan tahay inuu ninka rooni u hadhayo. That's reality on the ground. Caawa Ceerigaabo taalla iyo eriyadeeda. Just now idinkaa gacanta ku haya, idinkaa ku jira, weliba waxaad go'aan lagu qaatay oo beeshiina go'aanka ku qaadatay maamul ahaan inaad meesha ku difaacdaan. Hadda nin baa lahaa beeshu waa hubaysan tahay. Ma hubaysna Muse Ismaaciilka Ceerigaabo joogaa, laakiin maamulkiibaa xoogaa keenkeenay. Intii yarada Gooja Cadde nagaga soo baxsatay iyo xoogaagii awal oog yaallay iyo intii Caynaba taallay iyo xoogaa galbeed laga keenay baa yaalla. Aaraadugii Laascanood laga soo caydhsaday buu xalay keenayay. Marka qabiil horta hubaysani ma jiro. Haddaad xitaa isu soo hubaysaan, inkastoo time u baahan tihiin, meeshan faraha waynu isdaraynaa. Masaafada Ceerigaabo Gobolka Sanaag.
Ha Cumarow. Cumarow, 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 adigoo raalliya Waxaynu u qaybinaynaa dooda dhowr qaybood baynu u qaybinaa.
Ha haye.
Qaybta militariga, anigu waxaan aaminsanay in xoogag kale ay ku jiraan meesha, inaydaan keligiin ahayn, inay maxaan ku idhaha dowladdii federaalku meesha ka dagaalamayso, inay shiicadii meesha ka dagaalamayso, Xuutiyiintii. Waxaan aaminsanay inay meesha Masar ku jirto. Waxaan aaminsanay in dowlado kaloo fara badan ay meesha ku jiraan ayaan aaminsanay. Waa marka militariga la eegayo cidda ka dagaalamaysa. Taa beddelkeeda Somaliland ilaa imika waxa ka soo baxaya waa waan waan iyo wadahadal iyo hadduu Eebbe kuu roon yahay odayaal. Ismaaciil oo u dambeeyey Xaaji Nuur oo degmada waa kan oo weli aad wadahadalka kula jirtaan ee dadkii deegaankaa deganaa ay iyo odayaashii iyo garaadadii iyo ogaasyadii iyo salaadiintii waa tan la wada fadhiyo weli gogashu taalle ay shalay u dambeysay wada hadlayeen oo halkaa kamaydun bixin. Dee wadahadalkii ee localka ahaa ee gudaha waa socdaa, xaggiinana waa ka socdaa. Marka taa waynu u gelaynaa militariga.
Eeg.
Ta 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 taa Militariga taa militariga Cumar waynu u geli doonaa, waynu xoogaa haddaad time hayso waynu sii debate garan doonaa wejiga uu yeelan doono.
Eeg shirka. Ma in yar aan ku daro Taas ha in yar baan ku darayaa.
Ah.
Waxaan ku darayaa horta aan runta kuu sheego, Siciidow, adduunka waaqaca waxa lagu noolaada waaqaca ugu fiican. Iska daa waxaanaad tirisay iyo federaal iyo Masar iyo fatuud iyo maantana waxaan arkaya adigoo yar soo dhigaya dhalinyaro ah oo mareexaan ah oo aad leedahay halkaasuu joogaa iyo marna astaantii ciidanka SNA aad soo sawiraysay. Beenta horta ma fiicna, iska ilaaliya beenta. Meeshan waxaa jooga beesha Warsangeli iyo beesha Naalaye Axmed. Weliba Warsangeli oo dhan caawa maaha, waa Cumar Nuux Cumar garab sare niman la dhaho iyo niman la dhaho Naalaye Axmed. Weli Dhulbahantii kale xataa ma jooga Ceerigaabo gudaheeda. Cidda isku arkaysaana waa Warsangeli iyo Dhulbahantoo wada socda, maadaama iyagu deegaan wada yihiin, iyo idinka iyo maamulkiina iyo maamulka Khaatumo oo dee u ah dowlad hadda. Harti kale iyo xataa ma jiro, mana iman doono. Taana waa inaad saa ku aamintaan.
Laakiin laakiin Cumarow, halka aan kaa dilaye, eeg, markaynu si cilmiyeysan u sheekaynayno, Khaatumo waa state of Somalia sidaad sheegateen.
Magaaladan
Soomaaliya ayaad federal Soomaaliya ayaad doonaysaan inaad ka mid noqotaan, weli kamaydun mid noqonay. Shuruudana waa laydinku xidhay siduu sheegayay wasiir Balcad, oo wax weeyaan inaad buuxisaan shuruudihii waa laydinka rabaa. Maanta haddii lagu weydiiyo Cumar ahaana, nin maanta leh sovereign madax bannaan baanay sida Somaliland oo Dowlad madax bannaan dhisanayo oo Khaatimo la yidhaha ma tiiday. Waxaad leedahay waxaan ahay nin Soomaali weyna oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana dee istiraatiijiyad ahaan haddaad eegto, dee militarigeedii waa adigan arkayay, maxaan ku idhahdaa, Firdhiye oo adiga madaxweynahaaga aad aaminsantahay isagoo la shiraya Chineeskii Xamar kula shiraya, isagoo la shiraya Turkigii, isagoo la shiraya wasiiradii golihii wasiirada, isagoo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamed la shiraya. Dowladdii Soomaaliya way ku jirtaa, waayo inaad haddaanad xitaa imika ka mid ahay inaad ka mid noqoto ayaad rabtaa. Iyaga laftoodu waa tay waraaqda soo saareen inay yidhaahdeen SSC Khaatumo waxaan u aqoonsanahay maamul inay yihiin, ma garanaysaa, dadkaasi sida ay goosteen. Marka wada shaqayn caynkaasaa jirta. Berigii dhaweeda xitaa dagaalku ka socday Laascaanood, dhaawaca waxaa lagu daweynaya Xamar baa lagu daweynaya, Garow waa lagu daweynayay. Marka dabcan dad ka soo jeeda Gorgor lagu tababaray, askar lagu tababartay oo loo tababaray federaalka Soomaaliya, kuwii special forceskii Puntland loo tababaray, kuwii Eritrea lagu soo tababaray, reerkay doonaan ba ha sheegtaan, laakiin dowladda federaalka maxaan ku idhaahdaa gacanteeda iyo resourceskeeda lagu tababaray, dhammaantood waxay ka dagaalamayaan. Iminkadan maanta sawirkan aan soo dhigay waa waxa weeyaan dee waa waa Cumarow, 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 iminkadan sawirkan aan maanta soo dhigay leedahay waa been.
Ma Siciido waa ku fahmay, Siciido eeg.
Walaalkay oo been maaha ee waa rasmi oo ciidankaasi Axmed Karaash rag la socday, rag Axmed Karaash la socday baa ciidanka oo wax weeyaan ku sugan gobolka Sanaag ayaa ciidankaa Gorgor ka tirsan.
Oo ciidanba isma arag muxuu yahay marka ciidanka Eeg eeg, horta taa siyaasadda waa other case. Khaatuma hadda waa state, waa dowladda federaalkan way wada shaqeeyaan. Ciidan gaar ah oo federaal oo meeshan ka yimina ma jirto, bal ee ciidamadii SSC baan weli soo gaadhin meeshan. Waxa hadda jooga ee isdildilaya ee maalinta dhow xitaa meelaha wax ku leynayay waa beesha Naalaye Axmed oo deegaanka ah. Ee dadka intan dhintay iyo kuwan la dilay wax oo dhan waa dadkii deegaanka magaalada gudaheeda. Ciidan yimi oo dowlad federaal ah bal ee Khaatumaan soo gaadhin oo ardaa iyo caawa joogta Masagan iyo Fiqi Fuliye iyo ii kaadi aan ku dhammeeyo.
Ha- hadduu dagaalku hadduu dagaalku qarxo soo soo gaari maayaan.
Ii kaadi. Xamarna 2023 waxaan dhaawaca u geysanayna waa caasimad Soomaaliyeed, cusbitaallaanu ku leenahay, dee waa meel la bidayo, dhakhaatiir waaweyn oo Soomaaliya o dhan baa geysata. Hargeysa dad laga soo qaadaa Xamar la geeyaa oo Digfer la geeyaa, taasi not problem haddaydan idinku geynin.
Maya, maya, diyaarado ay soo dirtay dowladda federaalku baa dhaawaca qaadayay.
May soo dirin, annagaa gudbinay oo Xamar ka qaadanay airportkaas Garoowe, kadibna waxaa laga dejinaya Xamar, kadibna dee halkaas lagu daaweynaya dadka oo annaga daaweysanayna taa ka soo gudub.
So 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 laakiin dagaalka soo geli maysa Xamar iminka dagaalku hadduu Ciyaargaabo ka qabso.
Ma soo gelayso. Etoobiya unbaa laydinku ima dhegeyso. Dowladda federaalku Etoobiya iyo wadamada dalalkay ku kala dagaalantaa. Wareedha anigu waxaan ku leeyahay Daarood baan meeshan isugu imanayn, Kablalax baan isugu imanayn, Harti baan isugu imanayn. Ceerigaabo waxaa isku arkaynaa idinkoo Isaaqa iyo maamulkiina Warsangeli iyo Dhulbahanto Maakhir iyo halkaa Khaatumo State iyo hadday magacyada doonaan ha qaateen baa Ceerigaabo isku arkaya. Magaalada hadda dadka ka qaxay laftigiina waa qaxdeenoo dee Yufle iyo galabta ilaa shalay waa u qaxayeen Muuse Ismaaciilkii. Arrintan aad tiri nabadda oo meesha maayarku ka hadlayey, dadkii iska horgaliska ahaa oo Laascaanoodba ka hadlayey ilaa January iyadoo kacdoonnadu socdaan oo dhowr iyo 20 qof ah ayaa maayarka iyo barasaafka iyo kan booliska haysta iyo kan ay jeesha haysta iyo dadkaasaa kulkulmayey. Taana xogteeda waa haynaa. Shirkaas shalay iyo fashilmo laba jeer fashilmayna laba beelood maba teginba. Maxamuud Xaamud nimanka la dhaho oo gacanta badan ku dhacday iyo nimanka Naaley Axmed ahaa ma tegin. Gahayle iyo Warsangeli baa xagga iyaga ka tegayey oo wakiil ahaayoo la weydiinayey waxa ay diyaar u yihiin nabad iyo colaad beeshan iyo maamulkoodu. Idinkana Muuse Ismaaciilka kalaa joogay. Waaqaca Ergaaba yeellaasaa weeye. Shirkaasi shalay laba jeer buu burburay, xalayna waa tii dhacdooyinku dhaceen, saakana waa tii dadka waddada loo galay, weliba gabadh Muuse Ismaaciile lagu dilay oo ay dileen maleeshiyaad meesha u galay oo Maxamuud Xaamuda, isla markaana meeshii uu ku dhintay nin kale oo isaguna Maxamuud Xaamudka ah. Ceerigaabo haddaan kuu soo koobo, dagaal ma gafayso. Haddii Muuse idiin difaacayo iyo haddii Fatuud iyo Abigaadha idiin difaacayo, taasi waa other case. Annaga nabadduna gacantiinay ku jirtaa, bal ee Somaliland kuma jirtee, waxay ku jirtaa gacanta beesha Muuse Ismaaciil. Hadday caawa xukunsato, war Hartiyow idinkuma haysano dhinaciinaa ee aan raalli ahaada, wixii dhacayna aan ka wada hadalno, diyaar baana. Haddiise sida wax u socdaan iyo maamulkan idin horboodaya iyo waxaan isku daaban oo iman maysaan iyo reer idinkuna jooga idinkoo shacaba maamulkiinni SSC ayaanu iman, Karaashoo Ceerigaabo u dhashan ayaanu imanin. Caqli kayfka cid idinka yeeli mayso, ma jirto, waana wixii aad ku jabteen meeshaa. Niman yahay, waynu isku fara saaraynaa.
Waad mahadsantay.
Siciidow.
Si xun, si xun baan weliba
Ha.
In
isugu fara saaraynaa.
Ma ha dhameeyo kaadi Cumarow, soo koob please, waad ku soo noqon.
Waxaan idinku darayaa, waxaan maqlayay nin le masaafada Laascanood baa idinku dhow. Waryaa Jaylaani nin horta xagee ka yimi? Ma garanayo Jaylaani meeluu ka yimi. Ardaa iyo Jiidali iyo 32 kilomitr weeye Jiidali caawa Ceerigaabo. Halkaasaanu caawa taagannahay. Ciidankii Somaliland oo shalay kala go'aya joogay goofka dushiisa dhammaantii wuxuu ku xirooday Ceerigaabo, difaacana wuxuu ka xidhay xaafadihii. Halkaa waxaa go'aan lagu gaadhay oo aad ku go'aan qaadateen maamulkii dhammaaya wax isbidayey oo lahaa magaalan difaacayaa inuu go'aan ah qaatay inuu shacabka ku dhex dilo meesha ee magaalada dhexdeedana ku dhex dagaalamo. In magaalada lagu dhex dagaalamo oo dagaalkaasi genocide noqdo oo maatada ku dhimatana Muuse Biixiyo Nuux baa go'aamiyey, xataa Muuse Ismaaciil ma go'aamin iyo Habar Yunis. Marka niman yow, saasay wax ku socdaan, waynu is arkaynaa. Kii roon hadda baleeg.
Baa reerka u hadhaya.
Hay Cumarow, ukaadi lixlow.
Haddaad adukaadi haddaad iga haye.
Lixlow ukaadi, hal su-aal baan doonayaa, hal su-aal baan Cumarow doonaya. Waa si wanaagsan, waa si wanaagsane. Halkan waynu ku falanqaynaynaa, rag baa wadankii may Cumarow.
Si xun baan isu arkaynaa, soo diyaar garooba niman yahow. Haye.
Cumarow, Cumarow, aynu ismaqallo, aynu ismaqallo please. Eg.
Kuma maqlabe.
Ha Cumarow, dee halkan inagu waynu ku falanqaynaynaa. Midida daabkeedana inagu ma hayna, dee rag baa haya, adigana rag baa ku haya, annaga qoladaydan Somaliland taabacsana rag baa noo haya. Halkan waynu ku falanqaynaynaa. Haddaba Cumarow, su-aasha meesha taalla waxa weeye, eeg, adigii ma lihid nin maanta dowladnimadan aad doonaysaa nin madax bannaan oo dowlad madax bannaan doonaya ma tihid. Waxaad leedahay federaal Soomaaliya ayaan ka mid ahay, system ahaana taabacsanahay. Sidee baanay markaa ugu jirin ama dagaalkaa usoo gelayn dowladda federaalku haddii halkaa uu dagaal ka istaarmo magaaladaasi? Ma kugu daawanayaan mise qayb bay ka noqonayaan? Ilaan annaga laftayadu dowladnimadayada oo keliya.